Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dhaawaca Benzema ee beenta laga sheego soo ifbaxay, dagaalka u dhexeeya Didier iyo Benzema, Benzema oo afka furtay, Chelsea oo xidig waa horeba heshiis la gaadhay, qorshaha Manchester United baan eegi doonaa. Wararka suuqaan meesha ka marnayn. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Dhaawaca Benzema ee looga saaray xulka Faransiiska beenta laga sheegay oo soo ifbaxday. Runtii Benzema dhaawacii soo gaadhay 19-kii November, maalinkii ka horreeyay inuu bilaabo koobka adduunku, ee ninkan Didier Deschamps iyo xulka Faransiiska ay ku dhawaaqeenba in dhaawaciisu cuslaa oo xulkii looga saaray, ayaa hadda waxaa shaac baxay in dhaawaca Benzema been laga sheegay. Benzema dhaawacii muruqa kasoo gaadhay waxuu kusoo kaban kariyey 3 maalmood oo keliya. Kulankii koobaad haddii uu dhaafo, kulanka labaad ninkan waa sifan kariyey. Runtii waxaa soo ifbaxaya dagaal ka dhexeeya xidiga reference ee Benzema iyo weliba Didier Deschamps. Isfaham waa laacibkan iyo tababarahan ka dhexeeya ayaa ka dhex dhashay oo runtii tababarka dhexdiisa isku qabsadeen. Taasi ayaana sababtay in Benzema dhaawaciisa been laga sheego oo la dhaha Benzema dhaawac xoogan baa soo gaadh oo xulka looga saaro. Runtii Benzema ayaa isagu ugu dambeynba afka furanaya. Waxuu xalay bogiisa Instagram-ka uu soo dhigay sawir uu kusoo qoray "Ma xiiseynayo". Runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadalada ahaa in Benzema loogu yeeri karo kulanka finalka. Kulanka finalka ee maalinka beri ay wada leeyihiin Faransiis iyo Argentine, waxaa la filayay in Benzema looga waci karo kulankaasi oo hadaladaasi ayaa suuqa laisla dhex marayay. Runtii hadalkan Benzema oo xalay bogiisa kusoo qoray ee uu leeyahay "Ma xiiseynayo" waxay ka dhigan tahay in xulka Faransiiska uu qoysgeynayo, xilli xaalka xulanka Faransiiska uu sii xumaanayo oo tababarkii shalay xidigooyin fara badan ay ka maqnaayeen. Runtii saxaafadda Faransiiska ayaa waxay welwel dhab ah ay ka muujinaysaa virus ku dhex faafay ciyaartoyda ee runtii, iyadoo la sheegayo in xaaladda ciyaartoydu aanay soo fiicnaaneyn oo xidigooyin xitaa laga yaabo in kulanka finalka ay dhaafi karaan, ay kulanka finalka in ay seegi karaan. Runtii Benzema xilligan waa xilligii loo baahnaa. Warkana xalay markuu soo dhigay waxyaabaa la isku dhufsanaya. Runtii Benzema Didier Deschamps uu xumeeyey, runtii sababtaasi looga saaray xulka in Benzema uu ka cadhaysan yahay. Waa kaasi xalayna bogiisa Instagram-ka sawir uu soo dhigay ayuu kusoo qoray runtii "Ma xiiseynayo" oo xaalka sii hurinaya. Xitaa la waraysigii ugu dambeeyey ee Didier Deschamps uu maanta bixinayay kahor kulanka finalka ee maalinka beri ay iswajihi doonaan xulkaasi Argentine, ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aalaha ahaa in la filayay in Benzema kulanka finalka uu soo laaban karo. Didier Deschamps ayaa arrinkani ka hadlay. Runtii waxa uu muujinayaa weli inaan Benzema aanu uga yeedhi doono xulka. Runtii isqabsiga labadan tababarahan iyo xidigan ka dhexeeya runtii banaanka ayuu soo baxaya. Waxa uu ku tilmaamay in xidigooyin fara badan kahor intii aanu koobka adduunku aanu bilaabmay dhaawaca kasoo gaareen, sida Lucas Hernandez iyo weliba Nkunku. Benzemana xidigahaas uu la mid yahay. Ninkan oo si cadho leh hadalkaasi uga jawaabay ayaa waxuu taagan yahayba Benzema xidigahaasi kale ayuu la siman yahay, xidigahaas hore dhaawac ba iga soo gaadhay ba igaga maqan. Marka hadalka Benzema igu soo celcelina ayuu isagoo cadhaysan saxaafadda uga jawaabay. Runtii isqabsiga ka dhexeeya Didier Deschamps iyo Benzema xaalku dibadda ayuu imanaya. Qabsiga tababarahan iyo weliba ciyaartoygani xaalku dibadda ayuu imaaday, waa caddaaday kadib Benzema xalay bogiisa hadalkaasuu kusoo qoray iyo sidaasi kulul ee tababarahan Faransiiska uu ku jawaabay. Runtii kahor intaanu koobka adduunka bilaabmin xerada tababarku ay isku afdhaafeen ayaa xitaa la ay qorayaan wargeysyada intooda badan ay ka hor tareenadii ay qaadanayeen intii koobka adduunka aanu bilaabmin hadallaa isku afdhaafeen ay isku qabsadeen ayay wargeysyada badankoodu ay qorayaan. Runtii Benzema waxa uu taagan yahay ma xiiseynayo in maalinka finalka aan imaado. Warkaas iyo hadalhayntii maalmihii ugu dambeeyba soo jirtay runtii waa soo gabagabowday. Runtii guuldarada kulanka furitaanka ee guruubyada mar walba ma aha wax xun. Runtii Argentine haddii maalinka beriya ay koobka adduunka gacanteeda uu soo galo, runtii taariikhdii Spain 2010-kii ay sameysay ay naga baraajin kartaa. Runtii Argentina oo kulinkii koobaad Sacuudiga garaacayay, yaa islaa halkan ayay soo gaari kartaa? Yaa islaa final bay iman kartaa? 18-ka bishan baad daawan doontaa Argentina oo final joogta. Yaa islahaa? Qofna ma fileen. Runtii taariikhdii 2010-kii ay qortay Spain Ayaa dhici karta in mar labaadna Argentine ay qori karto, iyadoo guruubyada kulankeedii koobaad lasoo garaacay oo laga badiyey, halka Argentina kulankeedii koobaad la garaacay, Spainna kulankeedii koobaad 2010-kii laga badiyey. Runtii maalinkii Sacuudiga oo garaacay xulkan Argentine oo runtii aada loo yaabay, oo xitaa la qaar bay saadaalinayeen in guruubyada ay ku hari karaan. Messi oo markaas hadlay oo sheegay oo leh aamini buu taagan yahay, waynu soo laaban doonaa oo guruubyadanu kasoo gudbi doonaa, welina waynu tartamaynaa. Hadalkii waa kaga dhabeeyey. Waddo dheer bay soo martay Argentine, welina finalka ay joogta. Rajadii Messi ahayd in koob adduunka ku guuleystaana weli waa nooshahay. Oo maalinka beriya ma noqon kartaa maalin Messi lagu oohiyo ama maalin koobkiisii ugu weynaa taariikhda? Horta waa maalin uu geli doono finalkiisii ugu weynaa abid. Runtii waana fursadiisii ugu dambeysay. Koobka keliya ee Messi ka dhimana waa koobkan, koobka adduunka. Waxyaabo badan ninkan waa soo qaaday, waana laga dareemaya sanadkan qaabka u ciyaarayo, sida spirit kale oo koobkan uu doonay inuu ku guuleysto. Runtii waa laga dareemayaa. Fursadiisii ugu dambeysay ee Messina maalinka beriya ayay runtii sugaysaa. Waxaa hadda lagu soo waramayaa in kooxda Chelsea ay la saaxatay waa horeba weeryahanka Nkunku ee kooxda RB Leipzig. Runtii waxaaba wargeysyada ay qorayaan in July Chelsea uu kusoo biiray xidigan, oo heshiiska runtii kala wareega waraaqaha in ay kala saxeexdeen oo ninkan uu Chelsea buu yahay, keliya shaacintu ay dhiman tahay. July 2023 ayuu ninkan kusoo biiri doonaa Chelsea. Warkaasi waa war dhammaaday. Weeryahanka reer Faransiisna waa Chelsea oo warkaasi waa soo dhammaaday. Chelsea waa la wareegtay. July ayuu arrinkani soo gabagaboobay. Waxaa sigtaaba waa in July in 2023 ay Chelsea ay weeryahankan waxqabadkiisa ay Stamford Bridge ay ku aragto. Runtii heshiisku waa soo dhammaaday. Nkunku waa Chelsea. Runtii heshiiskaasi waa mid gabagaboobay oo Nkunku waxaanu ku tirin doonaa Chelsea. Sidoo kale Manchester United ayaa waxaa leeyahay qorshaheeda koobaad ee bisha January waxay ka dhigatay, sida wargeysyada badankoodu ay qorayaan, Gakpo iyo waa xidiga weeryahanka Benfica iyo xulqaranka Portugal ee halkii kulan ee uu soo galay wareegii 16-ka ee kulankii Switzerland ee Portugiis inaga yaabsaday. Runtii welina waa xidiga koobaad ee hat-trick-ga la keliya ee laga dhaliyay koob adduunka ka dhaliyay. Labadaasi dooq ayay Manchester United ay diiradda saari doontaa inay soo gacan geliso bisha January oo ay ka dhigato bedelada xidig ka baxay ee Ronaldo, weeryahanka Benfica ee reer Portuguese ee Gonçalo Ramos iyo weliba xidiga kale ee weeryahanka kooxdaasi PSV ee xulqaranka Netherland ee Gakpo. Waa labada xidig ee diiradda u saaran bisha January Manchester United ay u dhaqaaqi doonto. Sidoo kale runtii Newcastle United runtii suuqa waa ku jirtaa, oo runtii wararkeedu sidii ay carabtii la wareegtay Newcastle xidigooyin waaweyn ayay qaadanaysaa. Runtii laba xidig oo suuqa aada looga diidayo ayaa imika diiradda u saaran Newcastle United, oo ay doonaysaaba tallaabada koowaad inay u qaado isla January. Xidiga la loodin la-yahay kooxda Napoli ee Kvaratskhelia, runtii Newcastle United baa xiiseynaysaa, waxayna macquul ah in ay qaadan karto isla January xidigani. Sidoo kale Newcastle waxaa lagu soo waramayaa in ay xiiseynayso oo runtii ay isha ku hayso xidiga Leicester City ee James Maddison. Seexa kale oo weyn ay bishan January ay sameyn kartaa Newcastle, waxayna dooneysaa Newcastle marka horyaalku soo laabto in kaalintii saddexaad ay sii adkaysato. Hungurna waa kaga jira horyaalku, waxay damacsan tahay in horyaalka ay qaado. Sidoo kalena waxay dooneysaa in ay sanadkan kasoo qaybgasho championka, waayo lacagaa la geliyo oo runtii aad ayaa loo dhisay kooxda Newcastle. Markaasi qorsheeda kood waxa weeye in ay championka sanadka dambe ay kasoo qayb gasho. Sanadkana horyaalka runtii si fiican waa u socotaa. Haddii weeryahana ay keensato, runtii xaalkeedu san waa kasii xumaan kara oo kooxaha waaweyn hadeer baa weerarinaysaa. Haddii xidigo kaloo waaweyn meesha la keeno, maxaa la sugayaa? Waxay doonaysaa runtii in weeryahana keento si kaalintii saddexaad ay usoo adkaysato. Horyaalkana hunguri waa kaga jiraa oo laftigeedaba horyaalka meel fog kama jiro, oo runtii kaalinka labaadba wax yar ayaa laga hayaa. Waxay rabtaa in championka ay kasoo qayb gasho. Wararkeena ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.